Maxaa ka soo kordhay weeraradii Iiraan? Halkan sidan u gubanaysaahi waa magaalada lagu magacaabo Dubay, magaala dalxiiseedka Bariga Dhexe ugu caansan iyo sidoo kale adduunka oo dhan. Waxaa ku yaala dhismaha ugu dheer adduunka ee lagu magacaabo Burji Khaliifa. Caawa musiibadan ayaa haysata magaaladii, sidan ayay u gubanaysaa, waxaana ku hoobanaya gantaalada ay Iiraan soo ridayso. Dhismihii ugu dheeraa ee lagu magacaabayey Burji Khaliifa, guud ahaan dadkii saarnaa iyo dadkii deganaa waa laga dejiyey. Waxa uuna maamulka magaaladaasi ku amray dadkaasi in ay dhismahaasi gebi ahaanba kasoo degaan, iyadoo laga baqayo in khasaaro badani uu halkaasi ka dhaco. Magaaladii sidan ayay u gubanaysaa, dadkii waa ay kala cararayaan, waxa ay sameeyaan ayay garan laayihiin. Hawada Imaaraadka Carabta waa ay xiran tahay, ma jirto wax diyaarad ah oo duulaysa iyo wax diyaarad ah oo soo degaysa. Dadkii halkaasi ka duulayay ee transitka ku ahaa iyo dadkii dalxiiska u joogay gebi ahaanba waa ay xayiran yihiin. Dhanka kale, halkan aad arkaysaan iyaduna waa garoonka diyaaradaha ee dalka Kuwait. Waxaa gaaray burbur lixaad leh oo kasoo gaaray gantaalaha ay Iiraan ku weerartay wadamadan Khaliijka. Bariga Dhexe waa uu gubanayaa, marba marka dambeysa waxbaa is soo taraya. Iiraan waxaa la sheegayaa saraakiil sarsare in laga laayay oo laga dilay, iyaduna waxa ay weerar xoogan ku ekaysay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamada Khaliijka. Horaantii saaka weerarka koobaad ee lagu qaaday Iiraan waxaa la sheegay in la burburiyey oo la beegsaday dhismayaashii ay deganaayeen madaxweynaha wadankaasi iyo sidoo kale hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamenei. Haddaba Iiraan maxay tahay sababta keentay inay beegsato wadamadan Khaliijka? Dabcan, sida cad oo muuqata, Iiraan waxa ay rabtaa in wadamadan Khaliijku ay si degdeg ah kaalin mugla uga qaataan sidii dagaalka Iiraan lagu wado loo joojin lahaa, kadib markii Maraykanku uu sheegay in dagaalkani uu isbuucyo soconaya ilaa Iiraan nidaamka hadda ka jira oo Cali Khamenei uu hogaaminayo la rida mooye ama Iiraan ay isdhiibto in dagaalkaasi uu soconayo. Iiraanna waxay ku talagashay inay wadamadan Khaliijka ku ekayso gantaalo iyo duqaymo aad iyo aad u culus, taas oo aysan xamili karin. Tusaale markaan usoo qaadano, Imaaraadku ilaha dhaqaalaha xoogan uu ka sameeyo waxaa ka mid ah dalxiiska. Dalxiisayaashu halkaasi ma imaan doonaan, inta joogtaana waa ay ka bixi doonaan, taas oo hoos u dhigi doonta dhaqaalihii uu ka samayn jiray. Waxaana sidoo kale soo gaari doona burbur xoogan goobihii dalxiiska. Burj Khaliifa oo ah goobta dalxiisa ee ugu weyn marka la eego Bariga Dhexe, gaar ahaan Imaaraadka, waxaa laga cabsi qabaa in la burburiyo oo ay Iiraan gantaalo huwiso. Sidoo kale, haddii ay dhacdo in Iiraan ay xirto marinkan lagu magacaabo Hormus oo 30% saliidda adduunku ay marto, waxaa halkaasi ka dhici doona dhaqaala burbur aad iyo aad u xoogan oo soo wajihi doona Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait iyo wadamadan gudaha ku jira. Waxaana cirka isku shareeri doona sicirka dhanka shidaalka. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dagaalkan ay si toosa usoo galaan Jaynaha iyo sidoo kale Ruushka. Intaasi marka aan ka nimaano, bal aan isla daawano muuqaalkan walaalkeen Cabdi Iftiin oo noo faahfaahinaya kaalinta Israa'iil ay ku lahayd duqaynta iyo sidoo kale kaalinta uu Maraykanku ku lahaa. Soo dhawaada.
Dagaalkii aadka u ballaarnaa ee laga cabsi qabay inuu qarxo waa u qarxay. Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan halkee la kala marayaa? Maxay tahay sheegashada dhinacyada kala duwan? Dagaalkaanse hadda unbuu bilaaw yahay. Labada dhinac hadallada ka soo baxay markaa fiirisid, waxaan rabaa marka hore inaan ku bilaabo magaalooyin aanan arki jirin qiiq iyo madfac iyo kala carar, sida Riyaad oo Sacuudiga ah iyo Dubai oo Imaaraadka Carabta ah. Maanta waa lagu kala cararay. Muuqaalada waa aragteen gantaalada Iiraan oo kusoo hoobanayo difaacyada cirka Maraykanka meesha u yaalay iyo kuwii Imaaraadka Carabta iska lahaa iyo Sacuudiga oo hawada loo diray si looga hortago gantaalada. Laakiin Iiraan caqliga samays. Iiraan maanta wixii faraheeda ku jiray way soo fasaxday, inta kale ee haysato dabcan aaday uga sii badan yihiin. Waqti xaadirkan muuqaalka aad duubaayo, weerarka intiisa badan waxaa soo qaadayo Iiraan oo hawada Israa'iil waxaa ku jiro gantaalo aad iyo aad iyo aad u tiro badan. Dabcan internetka waa laga xiray Iiraan iyo Israa'iil labadaba. Waa sababta aanan u arkeynin magaalooyin dabaqyo gubanayo iyo burburka iyo ma arkeeno, sababtoo ah labada dhinacba waa Iiraan iyo Israa'iil. Waxay sameeyeen internetka laga xanibay dadka shicibka ah. Hadda sanadkii hore, tusaale ahaan, dagaalkii 2025-ta bisha Juun, waxa waye muuqaalada si waxaa u helaynay darandoori ah, soo maa Israa'iil iyo Iiraan iyo kasoo baxayay, markaasaa wada ogeen wax alaale iyo wixii dhaawac iyo dhimasho iyo burbur meeshaas ka socda. Laakiin maanta dhibka jira wuxuu yahay dagaalka kii hore aa aragnay ee sanadkii hore wuu ka ballaaran yahay. War waxaa la isticmaalaya waa kumanaan gantaalo ah waaye, hal markiiba saasay u wada socdaan. Balse dabcan way naga xanibeen oo indhihii naga hayaan oo ma arkeeno. Laakiin waxaa aragnaa dalalka Baxreen, Qatar, Jordan, Sacuudiga, Ciraaq, Imaaraadka Carabta dhib ka heesto maanta waa wada aragnay. Waa lagu habsaday gantaale aad u fara badan oo Iiraan ka soo dhacay ayaa dhulkaas ku habsaday. Dagaalka wejigaas ma lahaan jirin, waa weji aad iyo aad u cusub. Isla markii cambaareen Sacuudiga, markii Riyaad laga soo weeraray maanta, cambaareen uu soo tuuray oo dusha uga tuuraayo Iiraan. Ma uusan ka hadlin gardarada Maraykanka iyo Israa'iil, kama uusan hadlin Sacuudiga. Sacuudiga wuxuu ka hadlay gardarada dhulkiisa lagu soo qaaday oo ee Iiraan ku soo qaaday. Iiraanna waa horey usii degtay, waxay tiri: "Haddii aniga isoo weeraro, dhulkiinay joogaan dadkan isoo weeraraayo, anigana dabcan waa idin soo geli doonaa." Waaya, halkee la kala maraya marka? Qolada Israa'iil aan ku hormarno. Israa'iil waxay sheeganaysaa wasiirkii dhammaa ee gaashaandhigga Iiraan in maanta la dilay. Sidoo kale abaanduulihii dhammaa ciidamada difaaca qaranka ee adag ee Iiraan ee leedahay, IRGC da loo yaqaano, Revolutionary Guardska ay ku dhaarato, ninkii dhammaa abaanduulaha u ahaa, Odawaa, anaga booskiisa ninka ayagu ugu jiro, asagana waa la qaarajiyey. Waa sida Israa'iil ay sheegayso, saxaafad kaloo Bariga Dhexe ayagana ay qorayaan. Labadaani wejigooda a ujeedaan. Sidoo kale xaruntii dhammeed ee baarlamaanka Iiraan ay ku kulmayeen ayadana waxaa la soo sheegayaa oo wararka qaar Iiraan ka soo baxay ay leeyihiin in la burburiyey duqeyn cirka ah. Duqeynta yacni qaab gaad ma ahayd saaka markaa fiirisid Maraykanka Israa'iil qaabka ay u weerar tegeen idin sheegaan. Maraykanka wuxuu kasoo weerar tegey dhanka badda, maraakiibta badda u taalo oo cruise missile kasoo tuuray, bartilmaameedyo ku dhuftay. Maraykanka marka waxaa la leeyahay asagaa bartilmaameedsaday xarunta baarlamaanka ee qoladan Iiraan. Maraykanka bartilmaameedsaday. Israa'iil ayadana waxay bartilmaameedsatay guriga uu degan yahay ninkii Ayatollah Cali Khumeyni, guriga uu degan yahay, meel ay u malayaan inuu seexdo ama uu degan yahay gabaad u ah ayay sidoo kale ku dhifteen. Guriga dhammaa ee madaxweynaha Iiraan sidoo kale asagana waa la bartilmaameedsaday. Waxaa kaloo la bartilmaameedsaday wasaaradda dhameed ee gaashaandhigga, waa halka lagu dilay ay leeyihiin ninka odagaa wejigiisa hadda ujeedaan, wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan. Waayahay, Maraykanka asagana wuxuu bartilmaameedsaday xarumaha gantaalada Iiraan ee ku samaysato gantaalada dhadheer iyo sidoo kale xarumihii nuclearka bacriminta ay ku waday Isfahaan ee ka mid tahay iyo Tehraan iyo goobo kaloo fara badan ayuu Maraykanka ku mashquulsanaa duqeynteeda. Isla markaasna qoladan Israa'iil ayadana xarumaha dhammaa ee dowladda, xitaa kii judicialka, ninka ugu sareeya maxkamadda ee dadka daldalo ee dadka xukumo, asagana waa dilna ayay leeyihiin, oo waxay ku bartilmaameedsadeen xaruntiisa iyo gurigiisa. Marka xarumihii dowladda fiiriya, tan way ka duwan tahay dagaalkii kii duulaankii hore ee aan aragnay. Sidaa ogtihiin, duulaankii hore 12-ka maalin socday bisha Juun 2025-ta, qorshaha ma ahayn in ay dilaan oo ay bartilmaameedsadaan, waa sida ayaga sheegayeen ya ninka la yidhaahdo Ayatollah Cali Khumeyni. Laakiin hadda waxaa la leeyahay asagaaba ugu horreeyay bartilmaameed u ahaa. Marka Israa'iil waxay samaysay Khumeyni guriga uu degan yahay, dabcan aniga hadda qiyaaso meeshaas asaga kuma jirin xalay, waa nin og dagaal inuu soo socday mugta, iyo meel ay uga shakiyeen god hoostiisa uu ku jiray ayay leeyihiin. Ay Israa'iil ay sidoo kale bartilmaameedsatay. Marka Israa'iil dhanka dowladda iyo xarumaha dowladda ay xalay duqeysay, Maraykankana meelaha saldhigyada ciidamada gantaalada lagu sameeyo iyo nuclearka asagana duqey. Saasay u kala jabeen xalay Maraykan iyo Israa'iil duqeynta ay ka geysteen Iiraan. Dabcan duqeynta inteeda badan waxay ahayd Israa'iil oo diyaarado soo gelisa hawada Ciraaq iyo balaayo soo dulmareen. Dhibkaas kulley waa sababta Iiraan ay u weerareyso dalalkan Carabta ah ee hawadooda xalay la isticmaalay. Maraykankana cruise missile ayuu xalay baba oga dhigay xarumihii dhammaa ee dowladda ee Iiraan. Waayahay, taas markay dhacday ee duqeynta muddo saacad iyo bar ah ay wadeen oo qababac iyo burbur iyo waxay wadi karaanba ay wadaan, Iiraan waa soo kacday, waxay soo dirtay wax alaal iyo waxay haysay, drones ha dhihin, cruise missile ha dhihin, saas usoo dirtay, way kala qaybisay. Sacuudiga qaaraa la yidhi aad, Dubai qaaraa la yidhi aad, Baxrayn qaaraa la yidhi aad. Waxaa kaaga sii daran sheekada meeshaanay xiise ka leedahay. Maraykanka difaaciisa cirka ee u yaalay Imaaraadka Carabta iyo Baxreen waa la cunaa laleeyahay, Iiraana cunta xalay. Waxaa ku idhi difaaci cirka Maraykanka ee la dhihi jiray lama taabtaan waaye, Iiraan ayaa ku habsatay. Waa Imaaraad Carabe, waa Baxreene, xitaa laga yaaba Riyaad in lagu burburiyey, maadaama Maraykanka meeshaas asagana difaac cirka uu u yaalo. Iiraan marka waxay u tahay guul markii runta la sheego, oo difaac cirka dhammaa ee Maraykanka uu dhihi jiray waxay soo geli kara male, gantaal walba waa qabanaa, waa burburinaa dhihi jiray, in la taabto oo la burburiyo waa arrin kiis weyn waa.
Waaya, waqti xaadirkan marka Iiraan waxay soo fasaxday wax alaaliya waxay hayso. Cambaareyn Sacuudi ka soo yeerayso, Imaaraad ka soo yeerayso, Baxrayn ka soo yeerayso, iyagaa la dhahaa dagaalka waa ku jirtiin, waa idinkula jiraa, waa idin duqeyna, waa idin soo galaa, ayay Iiraan xalay si toosa u tiri. Dagaalka wuu socdaa, weerarka wuu socdaa. Dabcan haddaa idinsii qiyaaso, kuley waa arki doonaa. Waxaan dhankan hadda wararkan dhanka Israa'iil iyo kasoo yeerayo ay leeyihiin Khamenei waa cunnay, wasiirka difaaca waa cunnay, ninkii dhammaa abaanduulaha waa waxaasoo dhan. Kuley Iiraan markay xaqiijiso ayaan kala ogaan doonaa, laakiin ayaga saasay hadda leeyihiin. Iiraanse burburka iyo qiiqa ka soo baxaya Dubai iyo cadeenaba loo hayaaba, waa aragnay. Marka dagaalkan dabcan maanta kuma eko, caawa kuma eko, isbuucyuu socon doonaa. Haddayse run tahay ee Iiraan laga dilay saraakiishan waaweyn iyo ninkii dhammaa Ayatullah Cali Khamenei haddii laga taabtay, sheekada waa dagaalka saddexaad oo toos ah waay. Wixii kusoo kordho maanta muuqaalada darandoori, insha Allahu tacaala.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.